Iyo aathaar saxaabata rasuulilah laga wariyey baa marka jirta oo qofku hadduu mumakin yahay, dannigii la malaynayey ama haalibka ahay ma imaanayo, nawmkuna awlowsan xadath fii nafsihi ahayn, qofka marka dahaaradiisii marka baaqi bay noqonaysaa insha Allah. Hada madhab Shaafici. Ilaa sagaal madhabaaba ku jirta, waa badanta. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال: حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل الشيباني، وإمامك وينا، قال وحوري: حدثنا عبد الرزاق بن همام، ثقة حافظ شهير وله شهير وصاحب المصنف كان. قال وحوري: أنبأنا أما حدثنا ابن جريج، عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج، ثقة فقيه فاضل. قال ابن جريج وحوري: مدلس واي، لكنه صرح بالتحديث. قال ابن جريج وحوري: أخبرني نافع ومولى عبد الله بن عمر من ثقات التابعين. قال نافع وحوري: حدثني عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صوبا شغل عنها أي عنها أي عن صلاة العشاء أي نبي لغا مشغولية ليلة هبين، فأخرها مركز نبي صوبا صلاة عشاها دبدغي عن وقتها المعتاد أيوك دبدغي. ليلة من الليالي أي نبي صلاة العشاء لغا مشغوليي، وحونا مركا النبي وكم مشغولة بالليلة في تجهيز جيش كما رواه الطبراني من وجه صحيح. Markii nabigu uu arrintaa ku mashquulana, fa akharahaa markaasuu salaadii cishaha can waqtiha almuctaadi, waqtigii la dukan jira ayuu ka dibdhigay, xataa raqadnaa ilaa aan hurudna bowri Cabdullaahi bni Cumar fi lmasjidi aan ku hurudnay. Uma istayqadnaa, haddana waan soo baraarugnay. Uma raqadnaa haaniyan, uma istayqadnaa, uma raqadnaa haalian, saddex mar baan marba ka kacaynay oon hurdayna buuri. Uma kadibaa kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalama calaynaa, nagu soo baxay xilli dambe oo nisfuleyl uu nabigu u yimid. Faqaala markaasuu nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laysa axadun, axad ma uusan ahaanin, axadkaasoo hayrukum adinka hayrkiinahu la guda markaa, yantadiru salaata ay salaata alcishaa'i inuu suganayo, axad min ahli lardi kamida ee xilligan salaatulcishaa'i sugaya ma jiriyo. Hadda markaa muslimiintu way koobnaayeen. Riwaaya cinda Albukhaariyi waxay leedahay, markuu nabigu salaada dhameeyey ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, abshiruu, ina min nicmati illaahi calaykum annahu laysa axadu min annaasi yusallii hadihi saaca hayrakum. Qaala Abu Muusa: farajacnaa farixiina bima samicna min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay qofku intuu salaada uu sugayo, xadiid kale ahaa nabigu uu leeyahay: inakum lan tazaaluu fii salaatin ma ntadartum salaata. Nabigu marka wuxuu ugu bishaareeyey xilligan cid salaatulcisho u fadhida oo salaad sugaysoon ayaga ahayn oo mu'minaba inaysanba jirinba, waana fadiilatun khaasatun bihim. Sidaana nabigu wuxuu u yidhi bay culimmadu leeyihiin sabarsiin iyo jabran likulfati alintidaari, nabigu uu ku sabar siinayo bixusuuli alfadiilati lahum. Marka daalkiinna iyo daahiinna waxba ha fiirinow nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laysa axadu min ahli alardi ma uusan ahaanin yantadiru salaata hayrakum. Waa sidaa marka, waa fadiilo khaasasuu nabigu mataanay uu ku gaar yeelay. Xadiidkan iyo marka munaasabada uu baabka la leeyahay waa hayru daahir. Maxaa yeele baabka waxaan ka rabnay qofku hadduu hurdoodo ha weysaysto ama yowsan weysaysan, labada mid laga rabay. Laakiin meesha maba lahanba wax weysaaba lagama hadlin. Saxaabadu way hurdeen wayna mataanee. Kadibna nabiga ku soo baxay markuu salaada dujiyo, wuxuu yidhi: idinka unbaa wax salaad sugaya ka jira. Marka way weysaysteenna ma lahanin oo laguma sheegin, ma weysaysanna ma lahan oo laguma sheegin. Laakiin culimmadii waxay leeyihiin haddii la qadaro inay weysaysteen, munaasabada xadiidku tarjamada ou la leeyahay waxay noqonaysaa saxaabadu inay hurdeen, annahum naamuu nawman awjaba alwuduu'a. Markaana waxay noqonaysaa haddii hurdada noocaasoo kalea la hurdo in la weysaysto, markaa munaasabadii way soo baxaysaa. Haddii lagu ximbaaro inaysan weysaysaninna, munaasabadii waxay noqonaysaa saxaabadu hurdada ay hurdeen nawm khafiifahu ahaa ama mumakiniina ayay ahaayeen, niman mataana saxaabo makaniyo oo weysada kama burin. Labada macna mid kastoo marka aan mataana lagu macneeyaahi, xadiidku munaasab lilbaabi, marka munaasib lilbaabi buu noqonayaa. Haddaan dhahna way weysaysteenna, waxay noqonaysaa hurdo waxay hurdeen weysaqaad ku waajibi karta. Haddii aan dhahna ma weysaysaninna, waxay noqonaysaa inay mataqaanaa markay hurdayeen ay ahaayeen qoom makaniyey maqcadkooda ardada makaniyey.
Walidaa Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy xadiidkani maxmuulun cinda ashaaficiyi waman taabacahu calaa annahum raqaduu wahum qucuudun. Marka inay mumakiniin yihiin baa lagu ximbaaraya, aysanna weysaysanin, maadaama aan weyse la sheegin. Xadiidka kaloo noo imaan doona asana sidoo kale waa Imaam Muslim oo wariyey. Saxaabada rasuulka waxay ahaayeen yantadiruuna salaata fayanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Nafsadiisu waa maxmuulun cinda ashaaficiyi calaa annahum kaanuu qucuudan. Xadiidkana marka sidaas oo kale waaye, xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Marka labada macna markaa mid ku macnayna tarjamadii markaas way muuqanaysaa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا شاذ بن فياض اليشكري، صدوق له أوهام وله وأفراد، صدوق له أوهام وأفراد. قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، ثقة ثبت، ثقة ثبت. قال وحو أصلا وحو كوريني عن قتادة بن دعامة السدوسي، ثقة ثبت من التابعين، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال أنس وحوري: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga suban asxaabtiisu waxay ahayd, yantadiruuna alcishaaa alaakhirata, cishaha dambe inay sugayaan, xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa ru'uustoodii ay leexleexato oo ay lulmooto. Xataa takhfiqa ru'uusuhum waxaa loola jeedaa xataa tasquda adqaanuhum calaa suduurihim wahum qucuudun, ayay mataqaanay salaada sugayeen. Taana marka hadda waa hurdo culus way. Qofka hadduu lafgareedkiisa dad soo dhaco, xabadka uu saaro, qofka hurdo culus buu galawa. Xataa takhfiqa ru'uusuhum uma yusalluuna, way dukanayeen, walaa yatawada'uuna, mana weesaysanaynin. Xadiidkan cinda Shaaficiya saan soo sheegna haddana maxmuulun calaa annahum kaanuu qucuudan, mumakiniin bay ahaayeen. Sidaasuu xadiidkan Imaamu Shaafici mataqaanaa iyo waman taabacahum ay ku ximbaareen. Xadiidkana Muslim baa soo saaro, waa saxiix, laakiin wuxuu ku soo saaray min dariiqi Shucbata can Qataada. Maanta waa min dariiqi Hishaam ibni Abi Cabdillaahi Dastawaayi can Qataada, soo maahan? Muslim wuxuu ku soo saaray min dariiqi Shucbata can Qataada. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: wazaada fiihi Shucbatu can Qataadata, wazaada fiihi fii riwaayati hada alxadiidi Shucbatu, wuxuu ku ziyaadiyaa raawiyan xaala kownihi ou yahay mid ka warinaya can Qataadata can Anasin. Wa qaala Anas wuxuu yidhi ayuu kordhiyey: kunnaa waxaan Anas baa dhahaya, nakhfiqu inaan iil iilanno oon iil iilahayno calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Intaasuu ku kordhiyey oo intaa marka maxay macno leedaha? Marka muxuu ula jeedaa musanifku ziyaadadan? Xadiidka Shucba iyo Hishaam baa dhammaan Qataada ka wariyey, laakiin Shucba wuxuu ku daray asagu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka musanifku tacliiqa uu ku sameeyey riwaayatu Shucbata can Qataadata wuxuu ula jeediyaa inuu caddeeyo saxaabadu markay sidaa inta u hurdaan haddana aysan ay dukanayeen ayagoon weysaysanin, camalkaas saxaabada inuu ahaa calaa cahdihi sala allahu calayhi wasalam wa biiqraarin minhu inuu ahaybu marka caddaynaya. Calaa cahdi rasuulillaahi baa xukumkaasi ku tacalluqa. Marka ziyaadadaasoo marka darteed uu musanifku meesha u keenay xukumka inuu caddeeyo oo camalu saxaaba inuu ahaa calaa cahdihi sala allahu calayhi wasalam wa biiqraarin minhu ayay arrintaasi ku dhacday. Marka arrin nabiga ka qarsoon maahayn buu leeyahay, sidaasuu marka u keenaya. قال أبو داود وحور زاد وزاد شعبة فيه في متى في الحديث، أما في رواية الحديث حكو زيادة عن قتادة قال أنس وحور كنا نخفق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركا ما دام زمن كان نبي لسميني وبإقرار من النبي صلى الله عليه وسلم ولا يخفى عليه صلى الله عليه وسلم. Sidaasuu marka ula jeediyaa. Riwaayadan marka Shucbe ee ziyaadadan wadata waxaa soo saara Bayhaqi. Bihadihi ziyaada Bayhaqi baa ku soo saaray xadiidka, laakiin guud ahaan Tirmidi iyo Axmed iyo Muslim iyo Abu Cawaana iyo Imaamu Daxaawi fii Mushkil Alaathaar way wariyaan, laakiin waxay wariyaan biduuni hadihi ziyaada. Musanifku marka meeshuu ziyaadada ka keenay fiina, marka intaasuu marka rabaa inuu sugo. Markaasuu wuxuu keenay in calaa cahdi rasuulillaahi arrinkan la samayn jiray. Labada xadiidna waa maxmuulun cala cinda Ashaaficiya, waxaa weeyaan inay fadhiyeen saxaabadu ay mumakiniin ahaayeen baa labadaba matan lagu ximbaaraya. Marka qaala Abu Daawuuda wuxuu uri raximah llahu tacaala: wa rawaahu, xadiidka sidoo kale waxaa wariyay Ibn Abi Caruuba wa Saciid Ibn Abi Caruuba, ardadii Qataada wa can Qataadata ayuu asna ka wariya bilafdin aakhara, lafdi kale oo bimacnaahu warkii Shucba ku macno ah ayuu asna ku wariyaa.
Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'iyi iyo Shucba intaba waa Qataada ka qaadayeen. Marka Ibn Abi Caruuba asna wuxuu wariyaa, Qataada ka wariyaa, wuxuu uga wariyaa xadiidkan bilafdin aakhara oo isku macno yihiin buu uga wariyaa. Riwaayadan Ibn Abi Caruubana musanifkan noo keeni doona fi kitaabi salaata idoo mawsuula. ووصله البزارنا ووصليي. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة ثبت، وداود بن شبيب الباهلي صدوق، قال لبضبا حدثنا حماد بن سلمة ثقة أثبت الناس في متغن في ثابت عن ثابت بن أسلم البناني ثقة عابد من التابعين أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال، أنس wuxuu yidhi: uqiimat salaatu alcishaa'i baa la aqimay. Maka faqaama rajulu, nin baa istaagay markaa salaadii la aqimay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii xaajatan ilayka, dan ayaan rasuulka Ilaahayow kaa leeyahay. Faqaama, markaasuu nabiga subani istaagay, salaadiina waa la aqima ogow, yunaajiihi xaal nabiga subani ninkii ou la faqayo, xataa nacasa alqawmu, ilaa qowmkiiba ay lulmoodeen, ama bacd aw bacdu lqowmi ay lulmoodeen. Kadibna uma sallaa nabiga subana bihim, saxaabadii buu dujiyey, saxaabadii buu dujiyey markay lulmoodeen kadib. Walam yadkur Thaabitun, faacilka Thaabit baan celinayna, walam yadkur Thaabitun wuduu'an, wax weesaysiya ma sheegin. Can markuu ka warinaya Thaabit ka warinaya can Anasin, wax weesaysiya ma sheegin. Kamaa ana Qataadata siduu uga wariyay can Anasin, uma yusalluuna walaa yatawada'uuna, waa xadiidkii horan soo dhaafnaya. Qataada iyo Thaabit labaduba waxaa wada sheekha Anas bnu Maalikin. Qataada waxaan ogaanay inuu yidhi uma yusalluuna walaa yatawada'uuna, uma yusalluuna walaa yatawada'uuna, sidaasuu Qataada yiri, saan Qataada saan soo marnay. Laakiin ninka la yidhaha Thaabit ibnu Aslam Albunaani fii riwaayatihi can Anasin asagu ma sheegin wax weyse qaada, ma sheegin, intaa un waay. Uma sallaa bihim, nabiga suban markii saxaabadii buu dujiyey. Walam yadkur Thaabitunna ma sheegin wuduu'an, wax weesaysiya, sida Qataada can Anasin ou uga sheegay wuduu'a, uma yusalluuna walaa yatawada'uuna uu u yidhi. Thaabit asagu kama sheegin Anas. Xadiidkuna waa saxiixo, waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa soo saaray. Xadiidkuna wuxuu daliil u yahay waxaa la yidhaha lulmooshada iyo nucaaska inaysan mataqaanay aysan mataqaanay weysaqaadka uusan ku jabaynin, maxaa yeelay laysa fiihi khalabatun cala alcaqli, ilaa noomkoo kale ma ahnin. Qofka xawaastiisiibaa unbaa daalaysa, laakiin dareenkiisa dhici maayo. Noomku laakiin wuu khilaafsan yahayo, waxaa ku sugan fiihi khalabatun cala alcaqli iyo wasuquud lxawaasi ayaa ku sugan. Marka nucaaskana matan weysadu ku buri mayso. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya jawaazu munaajaati arajuli rajula bixadrati aljamaaca, qofku jamaaco dhan inuu hal qof inta ka wato uu la koodi karo. Waxaa la diidayaa laba qofoodoo wada jirta inaad mid wadatid la koodidi, laakiin jamaaco fara badan hal qof waad ka wadan kartaa, waadna la koodi kartaa. Waxaa kaloo ku sugan nabigu matana bacda iqaamati salaati inuu nabigu au hadal galay umuuraha muhimka bacda iqaamati salaati in la galaahi waxba dhibaata ma lahanin, haddau amarka uusan muhim ahayn bisay karaahitaha. Mar walba marka way bannaan tahay. Xadiidkana Muslim baa soo saaray. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Maciin bni Cawnin hiqatun xaafidun shahiirun imaamu ljarxi watacdiil, qaala uyo wahanaad ibnu Sariyi Alkuufiyi hiqatun, ninkana waa raahibu Kuufa, waa nin hiqa ninkani, iyo wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata hiqatun xaafidun shahiirun walahu awhaamun, can Cabdisalaam ibni Xarbin Almulaa'iyi hiqatun xaafidun lahu manaakiir. Wahada ay lafdu aladii sayaأtii ama xadiidu aladii sayaأtii lafdu xadiidi Yaxyaa, Yaxya xadiidkiisa lafdigiisi waaye. Amaa Hanaad iyo Cuthmaan buu xadiidka la warinaya, musanifku bilmacnaa ou uga qaadayaa oo uga wariyey, laakiin lafdiga noo soo socdaaye mataqaanaahi waa lafdigii Yaxye ogow. Saddexdu marka waxay ka wada wariyeen can Cabdisalaam ibni Xarbin. Cabdisalaamna wuxuu asna ka warinaya ninka la yidhaahdo can Abi Khaalidin Addalaani Alasadiyi, can Abi Khaalidin Addalaani Alasadiyi saduuqun yukhdi'u kaiira wa kana yudallisu walam yasmac can Qataadata, Qataadana waxba kama uusan maqlin ninkaani, marka inqidaac baa ku jira. Can Qataadata bni Dacaamata Saduusiyi hiqatun habtun min ataabiciina Qataadana wuxuu ka wariyaa can Abilcaaliyata Alrayaaxi, oo isna ka warinaya Rufayc ibni Mihraan Abulcaaliyata Alrayaaxi, hiqatun kathiiru lirsaali min kibaari taabiciin. Haddana laakiin waxaa la yidhahdaa mataanahi watucina samaacu Qataadata can Abilcaaliyata. Haddana khaasatan xadiidkan inuu Qataada Abilcaaliye uu ka dhegaysto, ka maqlay, culammadu way dureen. Marka sanadka laba meel baa inqidaac uga jira. Abu Khaalidin Addaalani can Qataada inqidaac baa ku jira, Qataada can Abilcaaliyatan inqidaac baa ku jira. Can Cabdillaahi bni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga subane wuxuu ahaa, yasjudu inuu sujuudayo, wayanaamu ou hurdayo, wayanfukhu, nabiga subane waana khuurinaya. Nafkhiga waxaa la yidhaahdaa irsaalu lhawaa'i min alfami biquwa, laakiin walmuraadu huna, halkan maanta waxaa loola jeedaa maa yakhruju min annaa'imi xiina istiqraaqihi fii nawmihi. Marka waa khuuradii wa ay kaana yatanafasu, nabigu wuxuu ku neefsanayaa bisawtin xataa yusmaca minhu sawtu nafkhi, saasaa loola jeedaa. Nabigu asagoo sujuudsan buu nabigu khuurinayay. Inta hurdo, uma yaquumu, nabiga subani waa istaagayo, fa yusallii, markaasuu nabigu dukanaya, walaa yatawadau, nabigu mana weysaysanaynin. Qaala bnu Cabaasin marka wuxuu yidhi: faqultu lahu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan ku idhi buu yidhi: sallayta, rasuulka Ilaahayo, waa dukatay, walam tatawada, mana aadan weysaysanin, walxaal qad nimta, aad huruday. Taa marka waxayna tusinaysaa wuxuu rasuul Ibnu Cabaas wuxuu rasuulka waad huruday mana aadan weysaysanin. Taa marka waxay tusinaysaa in hurdada laga weysaystaahi annahu kaana macluuman mushtahiran cindahum. Rasuulka Ilaahay, waad huruday mana waadna dukatay adoon weysaysan buu yidhi. Faqaala, markaasuu nabiga suban wuxuu ku yidhi isagoo u jawaabaya: inama alwuduu'u, weysaysigu, calaa man qof dushiisa u ahaaday, mankaasoo naama hurday, muldajican xaal uu yahay mid jiifa. Weysada waxaa laga rabaa qofka asagoo jiifa hurday oo xubnihiisii mataanahay ay isdaadaayeenoo aan dareemi karin waxa ka imaanaya. Zaada Cuthmaanu iyo wahanaadun fii riwaayatimaa, waxay ku kordhiyeen ilaa labadaa lafdigooda noolama soo sheegin muta lafdigu lafdiga Yaxya u ahaa. Zaada Cuthmaanu iyo wahanaadun fii riwaayatimaa, waxay ku kordhiyeen oon Yaxya sheegin wa nabigu inuu yidhi: fainahu musalliga ama kayrkiisaba, qofkuu raba ahaada, qof weyse qaba unbaa laga rabaahe, idaldajaca markuu seexdo, istarkhat mafaasiluhu, mataqaana mafaasishiisu ay mafaasishiisa ayaa dabcaysa, xubnihiisaa dabcaya qofka mataqaanaahay mataqaanay hadduu seexdo. Marka ziyaadadan Cuthmaan iyo Hanaad waxay labaduba ziyaadada mata ay wariyaan waxay caddaynaysaa cilada qofka seexday oo u weesaysanaa maxay tahay. Fainahu mataana musalligii ama keyrkiisa idaldajaca istarkhat mafaasiluhu, mafaasishiisa xubnihiisa ayaa dabcaya. Cilada loo qofka u weysaysanaa waa noocaas. Marka maahane nawmku naaqid lilxadath ma ahan. Maxaa yeele hadduu xadadku fii nafsihi ou mata aan dhaho noomka hadduu fii nafsihi xadath ahaan lahaa, qofku ama fadhi ha ku hurdo ama hurdo yar ha hurdo ama hurdo badan ha hurdo ama yuusan fadhi ku hurdina, waxaa la dhihi lahaa salaaddii waa ka burtaa la dhihi lahaa. Marka xadath fii nafsihi ma ahani noomku. Tan marka maanta waxaa lagu haystaa qofku mumakin ma ahaninoo mafaasishiisa ayaa dabcaysa baxaytu laa yashcuru maa yakhruju minhu. Taasaa marka salaada ka jebisay, weysada ka jebisay. Saasuu nabiga subane uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Inama alwuduu'u calaa man naama muldajican. Zaada Cuthmaanu, wuxuu ziyaadiyey, iyo wahanaadun fii riwaayati maa waxay ku ziyaadeen waa cilat lwuduu'i min nawmi lmuldajici, fainahu ida aldajaca istarkhat mafaasiluhu. Xadiidka laakiin waa macluul, xadiidku waa macluulo. Xadiidkan Axmed iyo Bukhaari iyo Daari Qudni dhammaan way cileeyeen. Marka waa xadiid daciifa. Alxaafid Ibnu Kathiirin fii Irshaadi Alfaqiihi wuxuu isaguna yidhi: huwa xadiiثu macluulu wa Abu Khaalidin yudacafu fi lxadiidi, markuu Qataada ka warinayo. Wa qaala Shucbatu, asna wuxuu yihi: lam yasmac Qataadatu min Abilcaaliya ilaa arbacata axaadiid, laysa hada minha. Musanifna wuu noo keeni doonaa. Afar xadiid bis baa lagu yaqaanaa ninka la yidhaha matana Abulcaaliya inuu Qataada Abulcaaliya inuu ka wariya, xadiidkana ka mid ma ahanin. Sidaa daraaddeeda dacafa hada alxadiidi Axmedu waalbukhaariyu waltirmidiyu wa Abu Daawuud Wa Ibraahimu Alxarbi wadaara Qudniyu. Imaamu Albayhaqina wuxuu yidhi ankarahu calaa Khaalidin, waxaa xadiidkan ku inkiroo ku diiday jamiicu alxufaad. Wa ankaruu samaacahu min Qataadatana way inkireen. Bal waqad naqala imaamu alxaramayni iyo wanawowiyu labaduba ijmaaca almuxadisiina calaa dacfihi. Xadiidku marka waa daciif. Aan kala qaadnay sadru lxadiidi iyo cajzu lxadiidi aan u kala qaadayna. Sadru lxadiidi oo ah kaana yasjudu wayanaamu wayanfukhu uma yaquumu fayusallii walaa yatawada, xadiidka noocaasa Bukhaari baa soo saaray, Muslimna sidoo kale. Qaybta la isku haysto waa aakhirka xadiidka, waay waa su-aasha Cabdullaahi bnu Cabaasin iyo jawaabta dambe kasii dambaysa. Waayahay, waa daciif tidaas, saas waa daciif, musanifkuna asaabaa noo sheegi doona, laakiin haddana daciif ha noqotee camila bihi bacdu alculamaa'i. Marka qaybta la isku haystaa marka waxaa weeye inama alwuduu'u, su-aasha aan dhaho Cabdullaahi bnu Cabaasin sallayta walam tatawada iyo wixii ka dambeeya wa. Bal fiiri marka sida Abu Daawuud u cilaynaya isaguna. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi qowluhu alwuduu'u calaa man naama muldajican ou yidhi, qaybtaas bis haystaa soo maragtay, qaybta hore ma haysto. Huwa xadiidkaasu xadiidun munkarun waa yidhi. Lima lam yarwihi xadiidka can Qataadata kamaba warinba ilaa Yaziidu Abu Khaalidin Addaalaani mooyaane. Waxaana ogaanay soo sheegnay Yaziid Abu Khaalidin Addaalaani inuusan xadiidkan Abu Qataada ka maqlin, cid kaloo warisa balaha wari. Sidaa daraaddeeda marka waa munkar buu wari. Mid kale cillo kale kusii daraam haddana wuxuu yidhi warawaa awalahu awala alaxaadiidi, xadiidka awalkiisa jamaacatun baa can Ibni Cabaasin ka warisay oon aan hayn hayra Abilcaaliya. Warawaa awalahu awala alxadiidi waa qeybta su-aasha Ibn Cabaas ka horeysee, jamaacatun baa can Ibni Cabaasin ka wariyeen, lam yadkuruu shay-an, shayna ma aysan sheegin, shaygaasoo min haadaa midkan ka mida, ay min su'aali Ibni Cabaasin can innabiyi iyo wa jawaabihi sala allahu calayhi wasalama. Laakiin qaybta hore waa sheegeen ogow, waana soo ogaanay qaybta hore mataqaanay uu Bukhaari soo saaraba iyo Muslim labaduba. Waayahay, warawaa awalahu awala alxadiidi jamaacatun baa wariyeen can Ibni Cabaasin bay ka wariyeen. Jamaacadaasu marka waa Cikrima, waxaa kaloo ka mid a Kurayb iyo Saciid ibnu Jubayrin, raggaasoo dhan xadiidkii waxay ka wariyeen can Cabdillaahi ibni Cabaasin. Walam yadkuruu shay-anna ma aysan sheegin oo min haadaa arrinkan su-aasha Ibnu Cabaas iyo jawaabtiisa, jawaabta nabiga ah ma aysan sheegin. Marka waa cillo kaloo waxau caddaynayaa annahu khaalafa hiqaat haddana, maca annahu kaana daciifan fii Qataada oo aan soo sheegnay Qataada waxaa kama maqlin, waxaa mar labaad haddana mataqaana haddana dacfigu ka imaanaya annahu khaalafa hiqaat, ziyaadada ragga kale kuma aysan darin. Musanifku marka labadaba wuxuu ku sheegaya waa laba cilo musanifku xadiidku ku daciifinayo. Hawl kale uu marka gelaya, hawshaa marka waxay tahay sidee buu nabigu salaada asagoo ku dhex jira u hurday ilaa uu khuuriyey, kadibna uu u dukada asagoon weysaysanin? Arrintaasoo marka rabaa inuu ku fahamsiiyo. Wa qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga suubani wuxuu ahaa maxfuudan, nabi la xifdiyey oo la ilaaliyey, yaxfaduhu allahu waalmalaa'ikatu fii nawmihi wa yaqadatihi. Hadduu soo jeeday iyo hadduu hurdayaba Ilaahay baa xifdiyey. Marka inuu hurdo matana ku dhex hurdo salaadiisa ku dhex hurdaahi laysa naaqidan liwuduu'ihi, waa lixifdihi min khuruuji shayin minhu ayaa laga ka xifdiyey xaala nawmihi biduuni an mataqaanahay an yashcura bihi, laakiin bikhilaafi gayrihi, gayrkiisa laakiin sidaa hadday sameyn salaadda waa ka jabi ile sidii baa buraysa ma. Marka wuxuu leeyahay nabigu maxfuud buu ahaayo malaa'igta Ilaahay baa fii nawmihi iyo wayaqadatihi labadaba xifdiyeen. Sidaa daraaddeeda nabigu aamin waxuu ka ahaa an yakhruja minhu shayun xaala nawmihi, laakiin bikhilaafi gayrihi taa nabigu looga dayan maayo. Wa qaalat Caaishatu, sidoo kale haddana wuxuu kusii xoojinayaa fahmigaasuu kusii xoojinaya, wuxuu yidhi wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu tacaala canha qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama Tanaamu caynaaya, labadayda indhood baa hurdaya, laakiin walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu hurdi maayo. Ambiyada dhanna waa nuucaas, maxaa yeele nabiga qalbigiisa waa mahbadulwaxyi, wuu soo jeedaa mar kasta. Marka sidaa daraaddeeda hurdada nabiga oo fii sujuudii uu ku hurdo, ku khuurooday oo ku khuuriyey, annaga nooma taalo. Hada min khasaa'is alambiyaa'i, maxaa yeele qulubtooda waa mahbadulwaxyi. Sidaa daraaddeeda marka qulubtooda ma hurdowa. Wuxuu marka kaa daaweynayaa nabigu waa khuuriyey, salaadiina wuu dukada, mana weysaysan, labadaas kaga daaweynaya. Xadiidkan Caaisho musanifkaa noo keeni doona insha Allahu tacaala, musanifkaaba noo keeni doona. Waxaa kaloo xadiid mataana haysaas musanifkaa noo keeni doona isagoo mawsuula insha Allah. Waxaan marka ogaanay xadiidka aakhirkiisa ayaa waxaa la tafaruday Abu Khaalidin Addaalani. Ilaa waxaan sheegnay in jamaaco fara badan xadiidka wariyeen, jamaacadaasna ay Khaalid ow Abu Khaalidin Addaalani ou khilaafay qaybta hore, laakiin cinda Muslimin walbukhaariy bay ku sugan tahay. Waxuu marka haddana musanifku sii tabagelayaa tadciifkii haddana xadiidka. Waqaala Shucbatu, waxau yidhi: inamaa in kale maahane samica. Marka labadaa qaalat Caaishatu iyo waqaala Ibnu Cabaasin labadaba wuxuu ku daaweeyey hurdada nabiga, mid nabiga khaas ay u ahayd, khaas bay nabiga u ahayd. Waqaala Shucbatu, wuxuu yidhi: inamaa samica Qataadatu can Abilcaaliyata arbacata axaadiida unbow ka dhegaystay kana maqlay, laa gayr. Culimada waxaa u xifdisan nin walba nin kale waxuu ka maqlaa u xifdisan. Marka mid lama dhexgeli karo, xadiidan habiil aan lagu aqaanin ma la dhexgeli karo waaye. Marka afar xadiidow ka maqlay yuri Shucba. Xadiida Yuunus ibni Mataa, horta Yuunus ibni Mataa waa ka maqliyey, Bukhaari baana soo saaray. Maa kaana maa yanbaqii licabdin an yaquula inii khayrun min Yuunus ibni Mataa, Bukhaari baa soo saaray. Wa xadiida Ibni Cumarna waa ka wariya fi salaati, salaada ku sugnaa. Wa xadiida Ibni Cumar saxiixu waxa wariya xadiidu Cumar labna Cumar. Xadiidkan Cumar baa laga wariyaa, Ibn Cumar lagama wariyey. Marka waxaan leenahay wa xadiidu Cumara fi salaatina sidoo kale mataqaanaahay Abulcaaliya wou ka wariyey, aan dhaho Qataada wou ka wariyey, Abulcaaliya wou ka wariyey, waa lagu yaqaanaa. Waa xadiidkii ahay annahu sala Allahu calayhi wasalam nahaa can isalaati bacda asubxi xataa tadluca shams wa bacda alcasri xataa taqruba, waana xadiid Muslim iyo Bukhaari labadaba soo saareen haddana. Wa xadiida alqudaatu halaaatun, qudaadu waa saddex, xadiidkeediina Qataada Abulcaaliya waa uu ka maqlay. Xadiidkana waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Tabaraani iyo Xaakim, Bayhaqi. Qudaadu waa saddex, waaxidun fi ljannati wa ithnaani fi nnaari, xadiidkii ahawa kaana waa lagu yaqaanaa. Sidoo kale iyo waxadiida Cabdillaahi bni Cabaasin oo ahaa: xadathanii rijaalun baa ii sheekooday, rijaashaasoo mardiyuuna laga raadi yahay, minhum rijaasha waxaa ka mid a Cumaru, wa ardaahum, raggaa qofka loogu rido badan yahay cindii agteedana Cumar waayo. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray. Wuxuu leeyahay marka Shucba, Qataada, Abulcaaliya afartaas bisow ka dhagaysta, wixii afartaa ka sarreeyaay Abulcaaliya waxba kama maqlin Qataada. Sidaasuu leeyahay. Marka waa tadciif kale oo musanafka haddana ishaarayo xadiidkani inuu daciif yahay uu ishaarayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri raximahu Allahu tacaala: wadakartu xadiida Yaziid Adaalani liaxmed ibni Xambali baan u sheega, meel kaloo haddana kusii tadciifinaya. Fantaharanii, markaasuu Axmed ibni Xambal i canaantaba wariye, waa i horaraba i canaantay, isticdaaman, weynaysi daraaddeedoo, lahu ay lidacfi alxadiidi oo weynaysanayo iyo i canaanta wuri. Faqaala, wuxuuna yidhi buu wuri: maa liyaziid Addaalaani, Yaziid Addaalaani maxaa u sugnaadayo, yudkhilu calaa asxaabi Qataada, ay calaa shuyuukhi asxaabtaas. Macna maanta waxaa loola jeedaa bimacnaa shuyuukh. Yudkhilu ou u gelinayaa calaa asxaabi Qataadata, calaa shuyuukhi Qataadata uu u gelinayaa, maa lam taqulhu, shuyuukhdaasu waxaysan dhihinin, shuyuukhdaasu waxaysan dhihinin. Maxuu Qataada mataqaanaahay, maxuu Yaziid Addaalaani oo uga sheegayaa shuyuukhda Qataada? Waana waa Abulcaliyo. Walam yacba marka Axmed ibnu Xambalin bilxadiidi, xadiidka maba u aaba yeelin, ay lidacfihi ayuusan marka ugu aaba yeelaynin. Marka xadiidka culamada badankeedu xadiidka waa ay tadciifiyeen mataqaana, bal waa mujmac cinda almuxadisiina xadiidka inuu daciif yahay. Marka rafcigaa la diidayaa. Amaa macno ahaan inama alwuduu'u calaa man naama muldajican ida aldajaca istarkhat mafaasiluhu, xugum ahaan culammadu way u qabtaa oo fuqahadu way qaadato. Waxaa ka mid a waa qofka da hayru mumakinka haywa, laakiin nabiga in loo rafciyo, riwaayadan loogu rafciyo, taasaa la diidayaa.
Laakiin waan soo ogaanay Ibnu Cumar iyo Abu Umaama iyo Zayd, matan Zayd ibnu Thaabitin iyo Cabdullaahi ibnu Cabaasin, axaadiistii ka sugnaatay iyo aathaartii ay dhahayeen mataqaanaahay Ibnulmubaarak uu fasiraya oo dhahaya hada cindana wahum juluusun, waan soo ogaanay. Taa unbay isku macno yihiin min xaytu almacnaa. Fuqahadu waa qaadatay bacdu alfuqahaa, laakiin waxaa loola jeedaa lafdigan Qataada kama maqlin Abulcaaliya, nabigana looma rafcin karo. Mataan saas un baa loola jeedaa fi hada matan fi hada sanad nabigu loo rafcin maayo, laakiin xadiidku waa daciif. Saasay marka ummadda culamada u daciifiyeen, waana qaybta dambe xadiidkii, qaybta la hayste qaybta hore maya, qaybta hore waa saxiixu. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا حيوة بن شريح الحمصي ثقة في آخرين xaal uu ku sugan yahay ayuu Xaywa noo waramay. Abu Daawud baa wuxuu leeyahay Xaywa xadiidka noo warrama, rag kalena wuu la joogay oon xadiidka sheegeen. Qaluu dhammaan waxay dhaheen: xadaثana Baqiyة bnu Lwaliidi sadiq mataa saduuqun kathiiru tadliisi can الducafaa'i can Ilwatiin ibni Cadaa ibni Kinaanata asna ka wariyey, saduuqun sayi lxifdi rumiya bilqadari, can Maxfuud ibni Calqamata Alxadrami saduuqun, can Cabdiraxmaan ibni Caa'idin mataqaani Alasdiyi. Ninkaani waa nin hiqatun min attaabiciina, laakiin lam yasmac Cabduraxmaan ibnu Caa'idin can Caliyin calaa qowli alakhariina. Maanta wuxuu ka wariyaa Sid Cali Sooman, akhariintu waxay qabaan inuusan wax ka maqlin bay qabaan. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala Cali wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wikaau sahi, dabada afxirkeedu, alcaynaani, labada indhood waaye. Alcaynaani waxaa looga kinayoonayaa yaqada, labada indhood oo soo jeeda wa. Mar hadday labada indhood soo jeedaan, dabadu markaa way xiran tahay, weel xiranbo xifdisanay la mid tahay. Laakiin labada indhood hadday hurdaan, waa weel furtay wa. Markaas marka waxaa laga malaynaya khuruuju mataana riix baa laga malaynaya. Dhannigaasna waxaan dhahnay sharciga wuxuu ka dhigay kalmuxaqaq. Nabigu marka wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: faman naama, qofkii hurda marka, falyatawadaa, ha weesaysto. Maadaama indhihii ay wikaau sahi ay yihiin, hadday indhihii hadda hurdaan waxaa laga baqayaa in riixi soo baxda adoon ogeyn. Marka qofkii hurdaahi ha weesaysto. Xadiidkan cumuumkiisa waxaa lagu khasisayaa, waxaa la leeyahay qofka sidaa la leeyahay faman naama falyatawada waa qofka hayru mumakinin maqcadahu ahwa. Ama qofkii maqcadkiisa makaniyey, hadda dannigii la malaynayay inay wax ka soo baxaan, qofkaas marka waa ka badbaadaya. Oo haaliban inay wax ka soo baxaan noqon mayso, inaysan wax ka soo bixin baa haaliban markaas. Marka faman naama falyatawada, cumuumka marka waa la khasisayaa. Xadiidkana saan soo sheegnay inqidaac baa ku jira, waana la isku haystaa. Culamada qaarna xadiidka waa mawsuul bay leeyihiin. Maalan Imaam Saaji raximah llahu tacaala fi kitaabi ducafaa markuu ka tarjamaynayo ninka la yidhaha Alwadiin ba wuxuu yidhaahdaa lahu xadiithun munkarun. Wadiin ninka la yidhaha xadiid munkara huu leeyahay. Markaasuu fadakara hada alxadiid, xadiidkan buu kabdhigaya xadiidka munkarka Wadiin laga wariyey. Xadiidka Abu Daawudna wuu ka aamusan aragno. Waxaa la weydiiyey Axmed Ibnu Xanbal baa xadiidkan la weydiiyey, faqaala xadiidu Caliyin ahbatu wa aqwaa min xadiidi Mucaawiya. Waa xadiid kaloo Daara Qudni uu soo saaro ku macno aha. Cabdulxaq Alishbilina wuxuu isana yidhi hada alxadiidu laysa bimuttasilin. Saasna wuxuu uu leeyahay liannahu yaraa ana Cabdiraxmaan bna Caa'idin lam yasmac min Caliyin, wa calaa qowli alakhariin. Ibnu Lmulaqin asagu fi lbadri lmuniiri wuxuu ku yidhi xadiidkan saddex cilaa ku jirto wuri. Cilada koobaad waa dacfu wa tadliisu Baqiya waqad cancana fi hada sanad. Tan labaadna waxaa weeyaan aheeyo alinqidaac aan dhaho bayna Cabdiraxmaan iyo wa Caliyin. Tan saddexaadna waxa uu soo ka dhigay Watiin nafsadiisuu leeyahy waa nin saduuq sayir sidaan kusoo sheegnaye, laftigiisu xadiidka cilo ku jirta waaya ayuu leeyahay. Imaam marka Imaam Mulaqin wuxuu leeyahay kullu waaxidatin tamnacu min tasxiixihi musnadan kaana aw mursalan. Hal mid haddii loo daayana mid walba way daciifin kartaa buu leeyahay. Sidoo kale ninka la yidhahda Alxaafid, xaafidkuna wuxuu yidhahdaa acalahu Abu Zurcata wa Abu Xaatimin bilinqidaaci, sidaasuu yidhaahdaa. Imaamu Lcayni raximah llahu tacala asna wuxuu yidhi ina hada alxadiida macluulun biwajhayni, axaduhumaa baqiya wathani alinqidaacu. Isagu Wadin wuu iska dayey baqiya in mata inqidaac labadaasana u xoog badan wa Wadin xadiidka laguma tadciifi karo, laakiin baqiyahaa sidaas ay tahana Imaamu Nawawi, Imaamu Lmundiri, Ibnu Salaax, Suyuudi xadiidkan ayagu way saxiixiyeen, ragna way taxsiiniyeen. Maalan ba xasanahu Nawawiyu walmundiriyu wabnu Salaaxi waramaza Suyuudiyu lisixatihi lima. Waxay qabaan horta ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Caa'idin inuu Cali wax ka maqlay qabaan, oo waxay leeyihin xadiidka munqadic maaha. Midda kale, Baqiya saraxa bitaxdiidi cinda Axmeda fantafat marka shubhatu tadliisihi. Sidaa daraaddeed marka a'imadaas xadiidkan way saxiix yeeleen, ragna way taxsiiniyeen, ragna waxay qaateen xadiidka inuu matan inqidaacna ku jiro, Baqiyana uu can ku wariyo xadiidka, markaa way tadciifiyeen. Baabun fi rajuli buu uu baab yahay, ninkaasoo yada'u ladaa, mataqaanaahay, yada'u ladaa najaastii birijlihi lugtiisa kula joogsanaya, ayudlabu lwuduu'u minhu am laa? Tarjamada musanifku wuxuu ula jeediyaa, wallaahu aclami, qofku hadduu najaas ku istaago asagoo weese qabaay, istaagga najaasta ay korkiisa gaarto ku istaagay, weesadii ma ka burinaya? Ka burimayso. Nawaaqid lwuduu ka mid maha, waa la iska dhaqaa un, laakiin weysadii buri mayso. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Hanaad ibnu Sariy alkuufiyi hiqatun, وإبراهيم ابن أبي معاوية نوائي ورم بويره صدوق ضعفه الأزدي بلا حجة وقد تفرد به المؤلف. لبضب وحي قادن عن أبي معاوية إبراهيم أبيه سواية محمد بن خازم الضرير ثقة أثبت الناس لحديث الأعمش وقد رمي بالإرجاء حاء. وحدثنا عثمان بن أبي شيبة ثقة حافظ شهير وله أوهام قال أخبرنا شريك بن عبد الله النخعي صدوق يخطئ كثيرا إيوه. وجرير نوى ورم بوري جرير بن عبد الحميد بن قرط الضبي الكوفي ثقة. وابن إدريس نوى ورمي عبد الله بن إدريس الأودي ثقة فقيه عابد عن الأعمش سليمان بن مهران أيوه انت صنن كوريين. أبو معاوية محنه جرنا أثبت الناس لأعمش صومها سندكم مركا ماشي soo dhacaya marka ila shaykhiisa waa u naqaanaa عن الأعمش soo dhacaya marka. عن شقيق بن سلمة الأسدي ثقة من كبار التابعين قال شقيق وحوري قال عبد الله بن مسعود وحوري كنا وحان أهين لا نتوضأ إننا كويسي سنن من موضع وحان كو استاغني أو نجاسة كما ويسي سجرين. Haddii aan najaasa ku istaagno kama aanan weysaysan jirin wadada aan kula istaagno. Marka waxaa weeyaan wuduu'a sooma celi jirin oo wuduu'a maanta ma burayna arrinkaasu, laakiin haddana loolama jeedo annahum kaanuu laa yaqsiluuna arjulahum walaa yunadifuunaha min aladaa idaa asaabaha loolama jeedo. Weysadaysan burinaynin najaastaas, laakiin waa iska dhaqi jirna ile waa najaas. Sidaa waa la yidhaahdaa, sidaasaa mooda xadiidka daahirkiisuna macno kale culamada qaar ku sheega. Walaa nakufu shacran tintana celcelimaynin fi salaati salaada dhexdeeda, way tima weynaan tinta markay soo dhacdo ma aanan celi jirin markaan sujuudayno. Walaa thawban thawbna fi salaati ku celimaynin, cimaamada ama wax hadday kaa soo dhacaan adoo salaada ku dhex jiraan ma aanan celi jirin bowr, maxaa yeele laftooda way sujuudayaan, waa la daayaa. Sidaasuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaasin radia ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Mascuudin baan leeyahay radia allahu tacaala canhum, walaa nakufu shacran walaa thawban fi salaati salaada dhexdeeda kuma celcelinayn buu yidhi. Markaad waxay noqonaysaa xadiidka macnihiisu marka wuxuu noqonayaa najaas lagu istaagaahi inaysan weysada jibinaynin oo min nawaaqid wuduu'i aysan ka mid ahayn. Walaa yuclamu lihada mukhaalifun min alculamaa'i, cid diidan arkaas ma jirto, weysada inaysan way buraya cid dhahaysaahi ma jirto. Waa sida ragga qaarna waxay leeyihiin kunnaa laa natawada'u min mawdi'in, waxaa loola jeedaa sida Ciraaqi oo kale wuxuu leeyahay yaxtamilu an yuxmala alwuduu'u cala alwuduu'i alluqawiyi wa huwa altandiifu. Marka macnihii wuxuu noqonayaa haddii aan najaas ku istaagno aan dhaho qadirow markaa noqonayaa, haddaan shay quruna ku istaagno lugahayna ma dhaqi jirin, dhooba iyo wax lamid haddaan ku istaagno lugaha ma dhaqi jirin. Oo maxaa yeelay binaa'an calaa ana alasla fiihi atahaara, haddaan mar najaasa lagu ogeyn waxyaalaha aqdaarta dhibaato ma lahayn. Waxamalahu albayhaqiyu laakiin cala anajaasati alyaabisa, haddii la yidhaahdo waxaa loola jeedaa najaas lagu istaagaya iskama dhaqi jirin, mataqaanaa qadir lagu istaagaya iskama dhaqi jirin, haddii la yidhaahdo najaasta yaabisada ayaa loola jeedaa huu leeyahayo. Saxaabadu kaanuu laa yaqsiluuna arijla min masihaa, bal wabawaba calayhi fi lmacrifati, kitaabkiisa almacrifa wuxuu u baabaystaba xadiidkan baabu najaasati alyaabisati.
Yada'uhaa birijlihi aw yajiru calayha thawbahu. Marada gabdhaha iyo haddii nijaas ilaa qallashay iyo kaadi qallashay dee dub martay, taasi waxba dhibaata ma lahayn baa loola jeedaa uu leeyahay. Imaamu Tirmidina wuxuu leeyahay huwa qowlu gayri waaxidin min ahli alcilm, najaasadu hadday qallasho marada iyo kabaha dhex maraahi kor maraahi inaysan nijaasaynin oon laga dhaqaynin, sidaasaa gayru waaxidin min ahli alcilmi qabaan. Oo wuxuu yidhi idaa wadi'a arajulu cala almakaani alghadiri mataqaanaahay laa yajibu calayhi gaslu lqadami ilaa an yakuuna radban, najaasto inay mataqaanaahay qoyan tahay mooyaane. Markaa fayaqsilu maa asaabahu, laakiin kaadi qoyan baan maradii saaraya ku wadaya ama ilaa qoyan baan ku jiiday kadibna dhulkaa iga nadiifinaya, maya. Marka la leeyahay dhulkaa nadiifinaya waxaa loo jeedaa najaasto inay qallalantaa loola jeedaa. Marka macnahana xadiidka bacdu ahli lcilmi ayaa ku fasireen, laakiin tii horead moodaa inuu Daahir ku yahay. Xadiidkan Xaakim wuxuu yidhi saxiixun calaa shardi shaykhayni, wawaafaqahu dahabiyu wasakata canhu Abu Daawuuda walmundiriyu. Imaamu lhaythamina fii majmaci zawaa'id wuxuu ku yidhi xadiidkan rijaaluhu hiqaatun. Qaala Ibraahimu wuxuu yidhi ikhtilaaf marka sanadka ka jira marka musanifka noo sheegaya. Qaala Ibraahim ibnu Abi Mucaawiyata wuxuu yidhi, oon sanadka kusoo marno aabihiis Abu Mucaawiya ka warinayo, fiihi fi lxadiidi wuxuu ku yidhi can ilacmashi can Shaqiiqin can Mansuurin, sidaasuu ku yidhi. Markuu asagoo xadiidka warinaya wuxuu yidhi can ilacmashi can Shaqiiqin can Masruuqin ayuu yidhi, yo zaada fi sanadi Masruuqan. Sanadka hore fiiri, Shaqiiq toosuu uga warinaya Mascuud mahano. Ibraahim asagu wuxuu maadaama rag fara badan bay Hanaad iyo Ibraahim iyo xadiidka waxaa waday Cuthmaan iyo rag badan baa wariyey. Ibraahim asagu wuxuu ka dhigay Shaqiiq inuu Masruuq ka wariyey Ibn Alajdac oo hiqatun min kibaari taabiciin ah, saas waa yidhi horta oo waa ziyaadiyey. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu kaloo yidhi aw amase xadatha Shaqiiq baan faacilka u celinaynaa, mafcuulka damiirkana waxaan celinaa Acmash. Aw xadatha Shaqiiqun, hu Acmash buu u sheegay, wuxuu uga sheekooday canhu can Masruuqin. Qaala marka Masruuqu wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi bni Mascuudin waxau yidhi. Muxuu kaloo caddaynaya? Aw xadathahu Acmash Shaqiiq inuu uga qaado lafdu taxdiid iyo inuu cancana uga qaadana waa ku shakiye ugu Ibraahim. Marka laba shay buu leeyahay. Mar horta sanadka Masruuq buu ku ziyaadiyey, wuxuu kaloo ku shakisan yahay Acmash inuu yidhi can Shaqiiqin iyo inuu yidhi xadahanaa Shaqiiqun uu ku shakisan yahay. Acmash inuu Shaqiiq wuxuu uga wariyey bilcancana, sida can Shaqiiqin aan dhahno can Alacmashi can Shaqiiqin sidaas inuu yahay, iyo inuu taxdiid uga wariyey oo uu yidhi can Alacmashi xadath aan dhaho can Alacmashi xadahanaa Shaqiiqun. Labadaas Ibraahim baa ku shakisan. Waa ziyaadada qaabka Ibraahim wuxuu u wariyey waa sidaa. Ibraahim marka waxaa khilaafaya Hanaad ibnu Sari oo xadiidka la wariyay Abu Mucaawiya kala wariyay, bal fiiri asagana. Waqaala Hanaadun asagu fii xadiidihi wuxuu ku yidhi can Shaqiiqin ayuu ku yidhi, oo asagu Acmash inuu Shaqiiq can uga qaado kuma shakisana mujeedaa, laakiin meel kale ku shakisan yahay. Wuxuu kaloo uga bedelan yahay Abi Ibraahim can Shaqiiqin can Masruuqna ma lahan, ziyaadatu Masruuqin ma qabyo ninkan Muhanaad ah. Midda kale Acmash inuu can uga wariyey ninka la yidhaha aw Shaqiiq uga wariyana laa yashuk, laakiin asa meel kale ku shakisan yahay. Fiiri marka wuxuu yidhi aw amase xadatha, faacilka marka Acmashan aan ka dhigaynaa, aw amase xadatha Acmash hu Abu Mucaawiya canhu can Shaqiiqin ayuu uga warramay, aw xadatha Acmash canhu can Abi Mucaawiya canhu can Shaqiiqin buu uga warramay. Mujeedaa bimacnaa Abu Mucaawiya Acmash marka uu ka warinaya macan buu uga wariyey mase lafdu taxdiiث uga wariyey ayuu asna ku shakisan yahay, baynamaa ninka hore ku shakisanaya Acmash iyo Shaqiiq say wax u kala qaadeen, ninkan wuxuu ku shakisan yahay Acmash iyo ninka la yidhaha Abu Mucaawiya siiqada wax ku kala wariyeen ku shakisan yahay. وقال هناد في حديثه وحكوري عن شقيق أو أمس حدث أعمش أبو معاوية عنه عن شقيق بو ورمي. قال شقيق وحوري قال عبد الله بن مسعود اللي ما أنت أصغ مسروق ما لهن. Marka musanifku wuxuu ku barayaa Mucaawiya in la isku khilaafay. Abu Mucaawiya aan leeyahay wiilkiisa Ibraahiima saan ogaanay wuxuu ka warinayaa Can Abi Mucaawiya can Alacmashi can Shaqiiqin can Masruuqin can Cabdillaahi bni Mascuudin biziyaadati Masruuqin bayna Shaqiiqin wa Cabdillaahi. Sababta la ziyaada ah. Waxa uu kaloo wiilkiisa wax ku warinaya bishaki fi riwaayati Alacmashi can Shaqiiqin, ahiya bilcancanati am bitaxdiid. Baynamaa Hanaad ninka la yidhaha asagoo Abu Mucaawiye uu ka warinayo can Alacmashi can Shaqiiqin can Cabdillaahi bni Mascuudin bilaa dikri Masruuqin. Waxaa kaloo ku warinaya wa bishaki fi riwaayati Abi Mucaawiyata can Alacmashi ahiya bilcancanati am bitaxdiid. Waa intaa un marka. Yaa soo hara marka? Cuthmaan ibn Abi Shaybata soo haray. Haddaan Hanaad iyo Ibraahim aan meel saarna wax isku khilaafsan ogaana, isagu Cuthmaan soo wax ku wariyey marka. Cuthmaan isagu wuxuu ku wariyey Shariik buu xadiidka ka qaadaa iyo ragga la socda, bitaxdiidi buuna uga qaadaa. Iyaguna waxay ka wariyeen can Alacmashi can Shaqiiqin bilcancanati wa bilaa dikri Masruuqin. Fahadda taan soo dhaafna noo taalla waa meeshan mataana riwaayadan hore. Cuthmaan ibn Abi Shaybata akhbaranaa Shariikun wa Jariirun wa Ibnu Idriisa can Alacmashi can Shaqiiqin mujada. Cuthmaan riwaayadiisa marka waa taasaha, mashaayikhdiisa wuxuu uga qaaday bitaxdiid, laakiin Acmash wuxuu ka warinayaa Shaqiiq canuu uga wariyey oo asagu shaki ma qabo. Shaqiiqna wuxuu ka wariyay Cabdullahi bin Mascuuduna. Meesha marka Masruuq kuma jiro, Masruuq kuma jiro. Saasna waxaa ku warinaya ninka la yidhaahdo mataqaana Cuthmaan ibn Abi Shaybata ku wariyey. Wa ikhtilaafu laa yadur, laakin fi sixati alxadiidi, xadiidkan uu saxiixiya waan soo ogaanay. Baabun fii man yuxdithu fi salaati, salaada dhexdeeda qofkii ku xadathaya oo salaadii asagoo ku dhex jira xadatha ayuu u baab yahay. Muxuu samaynayaa? Masalan qof riix baa ka timid ama xadath kale ka yimid asagoo salaada ku dhex jira, muxuu samaynayaa? وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير بن عبد الحميد بن قردن الضبي الكوفي ثقة صحيح الكتاب، عن عاصم بن سليمان الأحولي ثقة من التابعين، عن عيسى بن حطان الرقاشي أسنى كوريا مقبول من التابعين، عن مسلم بن سلام الحنفي مقبول متغناه، عن مسلم بن سلام الحنفي أصغنا ومقبول من أوساط التابعين، عن علي بن طلق بن المنذر صحابي جليل رضي الله تعالى عنه قال الصحابي وحو يري: قال رسول الله وحو صلى الله عليه وسلم: إذا فسى أحدكم midkiin haddii uu aariyoodo في الصلاة salaada dhexdeeda. Fasaha waxaa la yidhahdaa إذا kharaja minhu riixun bigayri sawtin, sawd la'aan baa qofka riixdii ka soo baxdo. Nabigu wuxuu yihi: falyansarif min asalaati, salaada ha ka baxo. Weysadiiyaabaa burtaba sooma salaadaad marka maba jiri karta weysadiisan jirina. Kadibna falyatawada, ha weesaysto oo walyucidi salaata, salaadii ha soo celiyo, hadda ha soo bilaabo. Waxaa la diidayaa binaa la diidayaa in la yidhaahdo laba ragca soo iima joogin markii mataana weysada iga jabtay, salaadda iga burto, mataana xadadka uga yimi, waan soo weysaysanaahoo labadi ragcaan ka binaynaya, laba kalaan ku daraha la diidaya. Falyucidhaa, falyatawada, ha weysaysto, walyucidi salaata, salaadan ha soo celiyo, hadda mar labaad iyadoo addaa ha la yimaado. Saasaa loola jeedaa. Marka riixdu da weysada salaada way burinaysaa, weysada way burinaysaa, salaaduna way buri haddii weyse la waayo marka. Waana biijmaaci lculamaa, taa wax waramaba ka taagnaba. Xadiidka marka daahirkiisu wuxuu yahay qofkii xadath ku soo dariyey asagoo salaada ku dhex jira, horta salaadiisa way fasahaadaysaa, waa soo weysaysanaya. Markuu weysaystana salaadii buu bilaabayaa, laakiin ma binaynayo oo dhihi maayo wixii aan hore u sameeyey hadday laba ahaayeen ama hal ahaayeen ayaan wixii ka dhiman ku darayaa dhihi maayo. Sida daahirka xadiidka laga fahmaya ayaa dahabat Maalikiyatu washaaficiyatu walxanaabila. Laakiin axnaafta waxay leeyihiin qofka salaadii kama burin, weysadii baa burta maahano, soo weysayso kadibna binay laba ragco, hal ragca meeshay ku joogto wixii ka dambeeya mataqaanaa hay ku darbay leeyihiin sidaa. Laakiin ma daahirka xadiidka way diidan tahay, xadiidka ku soo aroortana xadiis mataan dicaaf ah waa. Daahirka xadiidka walyucidi salaata, salaada soo celiyo, salaaddii in matan hadda la bilaaba ah, sidaa waa sida mataqaanaa maalikiyadii iyo shaaficiyadu xanaabiladu ay qabaan. Qofkii marka xadatha salaada dhexdeeda ku xadatha, macnaheedu soo weysayso, waxuu samaynaya waxaa weeyaan soo weysayso, Kadibna salaaddii hadda soo bilow. Intaasaa marka qofkii laga rabaa. Xadiidkana xasanahu Tirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaana, wa qaala Ibnu Lmulaqin, wuxuu yihi jayid lisnaad. Sidoo kale saxaxahu Axmedu wabnu Sakanna xadiidka wuu saxiix yeelay. Xadiidku mar labaad asoo mukarar ah oo waxuu nooga imaan doonaa insha Allahu tacaala 1001na waa noogu imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asoo mukarar markaa noogu imaanaya xadiidku. Marka binaha waxaa qaba axnaafta, laakiin aimada kale waxay qabaan salaada qofka in la istinaafinayo haddii qofku sidaan arrinkan uu ku dhaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaabi, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.